Diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku biiray howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Jubbaland, iyadoo ay gaareen deegaanka Raaskambooni. Saraakiishii ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey diyaaradahan, waxaana ay sheegeen in baahi badan ay u qabeen inay ku soo biiraan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Xasan Ciraaqi, ayaa sheegay in ku biirista ciidanka cirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wax badan ay ka tari doonaan.
Ugu horeyn waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan maanta joognaa garoonkii Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Runtii waxaa weye garoonkaasi waa garoon caalamiya, waa garoon ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan u furan. Ciidamada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliya ayaa ku sugan. Ilaahay maadii maanta waxaa nagu soo biiray ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii gaadiidka muxuu haddii ilaa yidhahdo ciidanka cirka ee Soomaaliya waad aragtaan. Waxaa weeye ayadoo ma garanaysa haddii la yidhahdo waajibaadka qaranka gudanaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka. Maanta halkan wuxuu noogu keenay isagoo muxuu nagu soo biiray oo waajibaadka qaran gudanaya saanad military iyo haddii ilaa yidhahdo agab ciidamadu u baahan yihiin. Runtii waxaan is leenahay waajibaad qaran bay gudanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada waxaa weeye cirka. Laba, shalay waxaa noo yimid oo dowladda Soomaaliya soo dirtay ciidanka waxaa weye badda ee Soomaaliya, ciidankaasoo waxaa weeyaan la wareegay guud ahaan mas-uuliyaddii badda, oo runtii aan is leenahay ilaa waktigan iyo waktigii ay yimaadeen hawl fara badan bay ku guda jiraan, taasoo waxa weeyaan ay ciidamadu mar walba diyaar u yihiin qayb waliba inay muxuu aqoonta iyo waxa weeyaan qaybta ay qaabilsan tahay inay la wareegto. Ciidankii afantarigaa jooga, ciidankii baddaa jooga, ciidankii cirkaa jooga, ciidankii kale haddii la yidhahdo nabad sugidda iyo haddii la yidhahdo ciidankii booliska qaranka Soomaaliya. Waxaan leeyahay haddii la yidhahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, garoonka Raaskambooni waxa weeyaan shaqada aan ka wadno waa mid muxuu haddii la waajibaadka qaranka aan ku gudanayno, mid waxa weeyaan aan dib uga laabanaynaana ma aha. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa. Aad baad u mahadsan.
Si kastaba haatee, diyaaradahan dagaalka ee gaaray deegaanka Raaskambooni ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo tiro badan ku daabulaysay deegaanka Raaskambooni, iyadoo ay sheegteen ujeedka halkaasi loo geeyey ciidanka ay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdicalaan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.